Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiin, meel walbo aad joogtaan, waqti walbo ay idin tahay wanaagsan. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan saaxiibayaal. Waxaa idin wadaagi doonaa update-ka ugu dambeeyay kubadda cagta ama football news u taqaanaanba. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markiin kugu horeysay inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kale subscribe ka dhigataan oo gambaleelka furataan. Haddii ay la joogteen, waa ku mahadsantiin la joogiina iyo dhiirigelintiina iyo garab istaagin. Intaadan bilaabay muuqaalka daawashadiisa, like dhac ku sii. Waxaa kula wadaagi doonaa update-ka ugu dambeeyay kubadda cagta. Hansi Flick oo durduray kooxda kubadda cagta Real Madrid, kadibna iska indhatiray Marcus Rashford oo ka hadlay goolkiisii xalay uu caabiyey Robert Lewandowski oo Marcus Rashford cimaamada ku tuuray, iyo sidoo kale Ferran Torres oo u hadlay sida nin ay u gaartay oo kale. Super Mario Balotelli taariikhdiisaba hal taariikh ayuu sameeyey kubadda cagta. Maxay tahay taariikhdaasi? Lionel Messi iyo wixii cajiibsanaa ee xalay ka dhacay yacni ayaan kula wadaagi doonaa MLS-ka. Haddii aan ku bilowno, Lionel Messi xalay taariikha ku dhacday, odayga kooxdiisa xalay taariikha ku dhacday. Haddaba Messi intuu saddex gool ku hormareen oo hogaanka ay ku qabteen ayaa dhammaadka ciyaartana 4 gool iyo 3 gool loogu garaacay. Waxaa lagu leeyahay taariikhda kubadda cagta Lionel Messi inta uu joogay qaaradda Yurub ama footballka inta uu ciyaarayaba tan oo kale kuma dhicina lagu leeyahay, sababtoo ah kooxdiisa ama xulkiisa inay saddex gool ku hormaraan oo afar gool loogu bedelo, weliba 3-0 ay ku hormaraan, afar gool loogu bedelo, yacni weligiis kuma dhicina lagu dhaliyo. MLS-ka record waaliya ayaa ugu jabay Lionel Messi. Saddex gool intay ku hormareen ayaa afar gool loogu bedelay xalay. Laakiin dhanka kale odayga xalay wuxuu gaaray 906 gool ayuu gaaray, 408 caawin ayuu gaaray Lionel Messi. Kubadda cagta historyga qaaradda Yurub, ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikhda horyaalada kala duwan ee shanta horyaal, Lionel Messi ayaa si ah still, isaga oo weliba haysta Messi 496 gool. Ciyaaryahanka labaadna waa Cristiano Ronaldo Santos Aveiro, wuxuu haystaa asna 495 gool. Yaa hoostaal isaga jiraa, ka waran Ronaldo? Haddii uu laba gool dhalin lahaa intuusan ka tegin Manchester United, wuxuu noqon lahaa ciyaaryahanka ugu goolasha badan shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Laakiin Ronaldo ayaa hadda ah ciyaaryahanka labaad ee ugu goolasha badan. Messi 496 gool, Ronaldo 495 gool, Robert Lewandowski 394 gool ayuu xalay soo istaagay. Waa ciyaaryahanka saddexaad ugu goolasha badan taariikhda kubadda cagta markaasi shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Haddaba Lionel Messi xalay wuxuu gaaray 906 gool ayuu gaaray. Waxaa kaa yaabinaya xalay oo viral noqday mid ka mid ah ciyaartooy ka tirsan kooxda Toronto FC oo Maraykan ka dhisan ayaa gool dhaliyey. Markuu gool dhaliyey kadib wuxuu la soo baxay kaarkiisa dalaalnimo, yacni kaarkiisa isaga gaarka u shaqeeyo, shirkada u shaqeeya, yani waxbuu xayeysiiyaa. Kaarkiisuu lasoo baxay, kadibna wuxuu ku leeyahay, yacni dalaal baan ahay, ila soo xiriira, asagoo weliba xataa gacanta yani sii raacinaya, isoo waca oo kale. Ar horyaalka Maraykanka, Maraykankii horyaalkiisa wax waa ciyaaryahanka brolin waa dhiilaa walaalkaygiyo, waana shaqaystaa. Ninkan wuxuu ku leeyahay dalaala ahay, haddii shirkada noocaas kale aa rabtid ani isoo wac oo lambarkeyga waa kaasaa kaarku ku qoran yahay, dhac isoo sii oo kale. Yaa xayeysiin bilaash ayuu samaystaya luu leeyahay. Saacadii ugu dambeeyey marka isagaa haysta baraha bulshada, yacni kubadda cagta looga hadlo, weliba isagoo ciyaartooy ah ayuu haddana dalaal yahay luu leeyahay, wuu shaqaysanaya. Saasaa la rabaa. Football wax waa ma laisku haleyn karo walaalkaygiiow, football laiskuma haleyn karo. Haddii kubadda cagta aa ciyaarto waa in almiina a meel kale madax la gasho. Waay xirfad darawalnimo baro, yacni xirfad waxaa barataa oo iisheeg oo dhismo baro, waxaa barataa xirfad caadi ah oo iisheeg oo technology baro, waxaa barataa xirfadahan yani systemka shirkadaha baro. Yacni adiga meel ha fariisan banooniyan dheelaa, yaas banooni Soomaaliyan dheelaa. Haddaa isku dhiibto walaalkeyga, waxa way dhammaanaya, waqtigay leeyihiin. Hansi Flick ayaa la weydiiyey, war Flickow, beri ma daawan doontaa Real Madrid aa lalahay? Hansi Flick wuxuu ku leeyahay maya, taasi waa huwaal, 100% waa kaa huwaa inaan daawan doonin kooxda kubadda cagta Real Madrid. Maxaan ka daawanaya uu kuleeyahay, wixii ciyaartaas ka dhaco kuleeyahay, yacni waxaa ila soo socodsiinaya asxaabteyda WhatsApp groupka kuleeyahay, yacni kuwa groupka a ku wada jirno kooxda ka tirsan ayaa ila soo socodsiinayaba, haddii Real bareeja gasho, haddii Real la garaaco, haddii Real badiso, war kuwaasa ila soo socodsiinayaba. Inaa ani ciyaar 90 daqiiqa TV u hor fadhiisto aad daawado ha iga sugin kuleeyahay ninkii Hansi Flick ahaa. Ferran Torres ayaa la weydiiyey, war Torresow, ka waran Real Madrid dee bere badisaa lahayno? Markaasaa wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, ha iska badiyaan hadday doonayaan, annagu kol iyo hoosba waxaanu nahay champion. Yacni ha iska dabaaldegaan ayaga, annagu waxaan nahay kor iyo hoosba champion, waxaan nahay kuwa koobka qaaday. Waa u gaartay walaalkay. Ninka sidaa u hadlaayo waa nin shaqaysta waaye, hadalkiis kama xanaaqi kartid. Waa nin shaqaystay, horyaalkan meel dheer geystay, dhibco badan ku haayo, haddana saa u hadlaayo waay. Maxaa ka bedeli kartaa? Wax ma ka bedeli kartid. Wuxuu ku leeyahay ha iska badiyaan hadday doonayaan, xitaa Classic hana garaacaan uu kuleeyahay hadday doonayaan, still waxaanu nahay champions. Marcus Rashford oo ka hadlaya goolkiisa xalay oo caawiyey, Rashford wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, runtii kubadda cagta stylekayga ayaa wuxuu ku dhisan yahay kubadaha set spaceka kuleeyahay, yacni kubadaha hoosle inaan lagu wadin uu kuleeyahay Rashford.
Yacni isha kubadaha passaska banaanka lasoo dhigay, travel passka iyo kubadaha assistiga, yani isha la sameeyo, through passka la sameeyo iyo yacni kubadaha hoos ku socdo. Aniga stylekeyga kuma dhisna keliya, kuleeyahay Rashford. Stylekeyga kubadda cagta wuxuu ku dhisan yahay yacni kubadaha set spacekana waa ku jiraa, kuleeyahay Rashford. Rashford maan arkin habeenka Champions League Atletico Madrid kubadaha ma aragta soo yeelay ciyaartooy Barcelona mid kamid ah. Yani Rashford wuxuu sameeyey ciyaartooy saas aa daliili lahaa, Barcelona waa kasoo bixi lahayd Athletic. War wax yar kadib isagoo daqiiqada yar soo gala ciyaarta loo siinaa, loo soo dhaaw, waa soo dhex dhigaale. War alaabta noocaas oo kale ciyaartooyda sameysa hadda kubadda cagta waa ku yaryihiin. Marka Rashford wuxuu kuleeyahay waa ku faraxsanahay in aan sameeyo caawin uu kuleeyahay, waa sababta Barcelona ila soo saxiixatay inaan ka caawiyo koobabka kuleeyahay. Marka Barcelona runtii waa koox aad aad u weyn uu kuleeyahay, waana jeclahay la joogdeedu kuleeyahay kooxda kubadda cagta Barca. Weliba Rashford wuxuu kuleeyahay waxaan rajeynayaa wax walba inay wanaag ku dhamaadaan. Ninkan waa la isku haystaa mugtay maalmahan, waxaa isku haystaan yacni Barcelona iyo Manchester United isku haystaano. Manchester lacagay ku rabtaa ninkan, Barcelona deyn kale ku rabtaa, macquul maaha. Marka calaa inta xaal waa arki doonaa wixii micnaa meesha kasoo kordha, waa arki doonaa. Laakiin Barcelona waa champions lagu leeyahay. Real Madrid yacni 10 sano ka hor farqi weyn ayaa u dhexeeyay horyaalkan ayagii Barcelona. Real Madrid zaaid u badneed walaalkey, laakiin hadda farqiga horyaalka waa toddoba bis, toddoba horyaal oo keliya ayaa u dhexeysa hadda. Yacni Barcelona way ka imaan kartaa lagu leeyahay toddobadan horyaal haddii ay sidaan kusii socoto. Yacni Real Madrid koox shaqa rabta maaha, koox ayada isku wareersan waaye ciyaartooydeeda, yacni koox oo ayaga isku dhacsan waayo oo aan shaqo rabin, koob inay qaadaan rabin waayba, oo midba mid kale ficilaayo. Marka saacadii ugu dambeeyay xataa waxaa arkayay ninkii Dani Ceballos ah ayaa Instagramka wuxuu unfollow ka dhahay macalin Arbeloa. Xataa xalay saq dhexe waxaa lasoo qarxiyey Real Madrid Club World Cup intuu socday, Alonso iyo Vinicius Junior dhexda dhex martay. Xabi Alonso oo ku jira falanqeynta ciyaarta, yacni ciyaarta soo socota falanqeynteeda yacni ku jira, ayuu Vinicius Junior wuxuu ku dhex hurday Xabi Alonso oo falanqeynta wada, wuu iska dhex hurday. Weliba hurdado waxaa jirta mugta markii la hurda saas la dhahayo jirta mugta oo yacni wixii socdana lala socdo, yacni hurdadan la wato. Laakiin Vinicius hurdo dheer oo ku tuurtay lagu dhahay alaabta. Ilaa heer danta waxay ku khasabtay lagu dhahay ninkan la kiciyo oo hurdada laga kiciyo. Marka ciyaartooy Real Madrid waa noocaas waay, waa ciyaartooy aan dushab iska saarin casharada macalimiinta ay bixiyaan, koorsooyinka macalimiinta ay bixiyaan, systemka iyo shaqooyinka macalimiinta ay rabaan in lagu shaqeeyo ama maskaxda ay wataan. Waa ciyaartooy aan qaadanaynin, waa ciyaartooy marka noocaas oo kale waa Real Madrid. Sidaa awgeed marka hadda toddoba horyaal oo keliya u dhexeyso Real Madrid iyo Barcelona, huwaal waa Real hadday saan sii ahaato Barcelona waa ka daba imaan doontaa. Haddana yacni iga qora aniga Super Mario Balotelli, ninkaan aa ujeedaan horta cajiib waay. Ninkan wuxuu ku jiraa ciyaartooy cajiibsan kubadda cagta weligiisaa lagu dhahay. Horyaalka Premier League intuu joogo taariikhdiis wuxuu sameeyey hal assist lagu leeyahay, hal caawin, hal gool oo keliya ayuu caawiyey 2011, 2012 ayay caawintaasi. Weliba xilli horyaalka Premier League la go'aaminayay ayuu goolkaas caawiyey, weliba isagoo dhacay dhulka yaalo ayuu sii caawiyey goolkaas. Waa goolkii Aguero oo yacni gool kaga dhalinaya kooxda QPR la dhaho, kadibna horyaalka Premier League ay kaga qaadayeen Manchester United. Waxaa lagu leeyahay marka ninka taariikhdiisa horyaalka Premier League intuu joogayba hal gool ayuu caawiyey. Goolka oo caawiyey 2011-kii 12-kii ay ahayd, weliba dhammaadka horyaalka Premier League kulanka QPR ay la ciyaarayeen yacni kooxda kubadda cagta markaasi Manchester City, ciyaar waali ah oo Man City laba gool looga hormar ayay ahayd.